Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, hala soo dhawaado. YouTube-ka hala subscribe gareeyo, sidoo kale videoga hala like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad ugu reebtaan. Aad baad umahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad nagu xidhantihiin, sida quruxda badan ee aad barnaamijyada nagu share garanaysaan, nagu like garanaysaan oo aad asxaabtiina la wadaagaysaan. Waxaan doonayaa, asxaabteeda qaaliga, qiimaha sharafta milgaha leh, inaan isdul taago sad ciwaanka hordhac aad kasoo aragteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii maanta safaaradda dalka Kenya ay ku leedahay Somaliland xadhigga ka jaray. Dadyo fara badan baa warxuma tashiil iyo sidoo kale cid soomay dhoweyn iyo madaxweynihii Somaliland oo ku fashilmay Nairobi, Kenya dhexdiisa ku dhex hallaabay, waxyaalo noocaasi ay soo qorayeen. Laba qodob oo aad iyo aad muhiima baan isdul taagi doonaa. Labada qodob waxa weeyaan: qodobka koowaad ee systemka uu uga jaray xadhigga iyo sida oo kale dadyoogu sida ay uga falceliyeen. Sidoo kale jariiradaha ugu waaweyn dalkaasi Nairobi ee barnaamijyada daabaca ama saxaafadda ama aan idhahday bejajka ah ayaa runtii maanta qoray. Waxa weeyaanay guul, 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 guul. Runtii waxaa jira mucaarad fara badan oo dalka ku fashilmay hore, oo runtii laga adkaaday, oo dhulka lala dhacay, oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan, yacni isma doolin, isma doorin gaalkaan diriya daarta kii galaya dusha midabka Soomaali baa dublika moodaaye, misna laguma diirsada qalbigu waa dirkii kale, dirkii karale. Kulmiyihii shalay toole aynu ridnay ee aynu dhulka ku hubsanay baa wuxuu doonayaa maanta inaga iyo dowladdeena inuu inoo kala sheekeeyo, inoo kala warqaado. Bal waxaan doonayaa horta guulihi gobonimo weeye, hadal hadal ma dheeree, madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaraya inaynu daawanee, ila daawado, waa kane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah inaan xadhigga ka jaro dhismaha cusub ee usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Runtii madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu safar shaqo ku joogay dalka Kenya, caasimadda Nairobi. Ee siyaasiyiin fara badan iyo sidoo kale adduunyadu iyo sidoo kale saaxadda baraha bulshada guud ahaan waa uu haystay. Dadyogu way ku kala fikir iyo aragti kala duwanaayeen. Aniga runtii waxaan ahay dee shaksi mucaarid muxaafid ahaa, shaksi muxaafid aan ahay, oo runtii dadku waxay is odhanayaan malaa wixii dowladdu guul gaadhay iyo sidoo oo kale dowladda inuu wax u xil qariyo mooye, wardi malaha marnaba ceebaha dowladda ma farfariyo. Anu ma aqaano horta runtii dowladdan waad wadataa iyo dowladdan waad taageersanta iyo dowladdan markaa waxa weeyaan cid adiga runtii ehelkaaga, laakiin indha sharci baan waxay ku eegayaan. Wixii ay ku saxan yihiin waxaan leeyahay waa saxan yihiin, wixii ay ku khaldan yihiinna runtii waa ku khaldan yihiinoo runtii anigu ma duudsinayo, Allaha mustacaanay, mana qarinayo. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa bal asxaabteeda qaaliga, qiimaha sharafta milgaha intaba Ilaahay siiyey, inaan wadaawateeno de sidaa oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi xadhigga uga jiray. Muddo ku 3 cishaa maanta buu dalka Nairobi ee caasimadda Kenya jooga. Waxaan arkayay mucaarid fara badan oo runtii weliba mucaarid aan odhan xusbigii Kulmiye ee mucaaridka cusuba oo runtii ku dheganaa xukuumadda oo lahaa lama soo dhaweyn, waa uuna ceebeeyey, runtii dee dad buu inoo jabiyey, ha waxyaala noocaasi ah. Safaarad adigoo aan lagu aqoonsanayn inaad dal adduunyada aqoonsi ka haysta, walaba dalalka Geeska Afrika ugu waaweyn ku jira, inaad safaarad internationala oo baaxad leh aad ka furato waa guul. Horta waa guul. Maraykanka oo runtii isaguna dee ina wata oo aqoonsigeena iyo inayna beelasha caalamka aqoonsi ka helna intaba ku raad jooga, isaguna runtii qayb buu ka ahaa, Allahi mustacaanay, in safaaradan aynu ka furano caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaan leeyahay Kulmiye iyo mucaaridka iyo dadyooga miidiyaha wax kusoo qorqorayaba, waxaan leeyahay wada waad guuldaraysateen oo de guuldaradu Xanuun bay leedahay oo Allah mustacaanay ee dadyo fara badan ilmadu hoos waa u qubayaanoo markay waxay gaari kari waayeen ama waxay samayn kari waayeen, yacni xukuumaddu maanta ay samayso, dee iyagu ma farxayaan, oo waayo laba jeerba ceeb bay ku tahay, oo waayo tallaabo iyagu ay qaadi waayeen bay qaadeen. Midda labaadan waxa weeyaan xusbi ka guulaystay oo tiro walaa cadadna walaa xisaabna ay kaga guulaystay inuu horumar sameeyo, inay dalkiisa ku qanacsan yihiin, inay dadkiisa iyo shicibkiisa si dhiiranaana u taageersan yihiin, markuu arko indhahana saaro, dee runtii way yaabayaanoo ilmada hoos u qubayaan. Waxay odhanayaan, waryaaraheen, hashaas way idin seegtay, oo shalay tole inaad waxaa samaysaan bay ahayd, oo inaad waxaa samaysaan bay ahayd. Laakiin dee Soomaalida waxay ku maamaahdaa waa goorma goor ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen, dhulka lagu hubsaday, ciidana afka loo daray weeye. Anyway, guusha ugu weyn ee xukuumaddan cusub ay gaadhay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa agaasimayaashu ay gaadheen, dadaalka iyo juhdiga ay ugu jiraan in adduunka aynu la loolanno oo aynu aqoonsi ka helno, intaba waa ku garab taaganahay, waanu ku taageersanahay. Waxaanu leenahay, ilma adeerayaalo, waa halkii dadkii nacabku tarbiyada ha jiro, fartan doonaanu qoraynaa, waxaan doonaanu samaynaynaa, ee idinku indhuhun ka daawada mucaarido. De mucaaridna ma jiro Somaliland dhammaanta waa wada muxaafido, xusbiye mucaaridaba ma hayo. De waxaa mucaarida shakhsiyaad laba, saddex, afar la rido, dee madaxa dhulka loogu dhuftay, iyaguna inay mucaarid noqdaan da waa garooda nin si aada iyo aad foolxun kaaga badiyey oo afka ciidda ku daray, dee inaad markaasi mucaarid ku noqotaan waxa weeyaan dee waa waajibaad oo waa iska faral. Markaa midharkaana dhegaysan maynay. Soomaaliya horta waa tallaabsatay, wayna guulaysatay. Ilma adeerayaalo, madaxweynaha iyo dowladda cusubi systemka wax wado weli alaana aniga layma diidin. Systemka wax wado waxa weeyaan safare kala gedisan buu galay, safare kale duwan buu runtii baxay. Dadku waxay aad iyo aad ula yaaban yihiin, waa silent killer bay yidhahdaan Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay yidhahdaan waa silent killer, waa dilaaga qarsoon. Wuu aamusan yahay, wuxuu sameynayaa on time, isagu iyo ficilkiisa iyo tallaabadu qaadaya way isleeyihiin, way la yaaban yihiin. Dhegba jaan bay ku leekaatay. Waxay leeyihin, war ninkan aan hadlaynay, buunbuunan iyo sawiro iyo fiidiyo iyo cidnaba aan he sawiraada la gelay waa maxay? Yaa aad bay dadku yaaban yihiin. Ha yaabina, hortiin baanu soo yaabnay, laakiin hadda waa la haysanaa. Ninkani waa diblomaasi, waa aqoon-yahan meel dheer wax ka arka dalkan iyo dadkana. Ninkii aqoonsiga u keenayay inuu yahay idam alleh way ka muuqataa. Hala share gareeyo barnaamijka, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo asxaabta guud ahaan Somaliland. Waxaad leeyahay aad baa idin jecelahay. Guriyo gobonimo, guriyo gobonimo, guriyo gobonimo. Subscribe, like, share, comment iyo asxaabtooda la wadaagtaan baa inoo balana. Sidoo kale dadooga mucaaridka waxaan leeyahay, ugu yaraan waxaad mucaaridi kartaan marka runtii dee godoloolooyin aad aragtaan, laakiin guulo ay xukuumaddu gaadhay haddana ku mucaarida. That means waxa weeye Somaliland jiritaankeeda iyo guulaheeda aanu kasoo horjeednaa. Dee qodobadaas dee weydan qabanayaan, horta ha ku degtiina. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulano iyo walaalka Hurda Aadan oo subscribe saar idinle YouTube-ka, share gareeya idinle, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Aad baan idin salaamaya.